Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Soo dhowaada walaalayaal, qaybtii labaad baan inii duubaya Caqabatuljow. Waa silsiladdii Cabdiraxmaan Safriyaat aan ugu magac daray. Qaybtii koowaad waa baan duubay, tii labaad weeye tani, Ilaahay idamkiisa. Ku soo dhowaada. Marka caqabaddu way dheer tahay, waa 30 kilomitir weeye, 30 kiilo weeye. Maahan wax oo aan ku soo koobi karo mid iyo laba iyo maahan, aad ayay u dheer tahay walaalayaal. Marka Caqabatuljow waxay u dhexaysaa Sarat Cabiida markaad ka tegtid oo aad Alfarsha u socotid weeye. Waa xuduudda u dhexaysa Yemanta iyo Sacuudiga, buuraha Tahaama, sidaan horay tii horeba aad ku daawateen weeye. Silsiladda la yidhaahdo silsiladda Jibaal Tahaama, asilsila jihaab silsila aljibaal attahaama weeyaan. Marka walaalayaal, Ilaahay dhul buu ina siiyey, dal buu ina siiyey, Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala, biyaha dhulbeereed ah oo dhulbiyood ah, ma garatay? Dadkan buurahan bay dhex degan yihiin, waad aragtaan, waa bilaadkoodii weeye, meelna ku doorsan mayaan. Ilaahay ayaa siiyey subxaanahu wa tacaala oo halkaa ku noolaysiiyey basharka. Alle subxaanahu wa tacaala isagaa dhulka ku wada firdhiyey. Marka dhul baynu leenahay, dhulkeennii baynu ku cayaarin, dhulkeennii baynu burburinay. War dhulkeenna yaa burburiyey? Dhulkeennii yaa burburiyey? Innagaa burburinay. War dadkeennii yaa qaxiyey? Innagaa qaxinnay. Haddaynu weliba aniga waa ragga weeye waxaan u sheegayaa, innagaa qaxinnay, innagaa ciyaalkeennii qurbe inay ku lumaaneen innagaa ku kallifnay, xaasaskeenii inay qurbe aadaan oo niman ajaaniba wada guursadaan gabdhaheennii innagaa kallifnay. War innaga haddaynu Soomaali nahay, goormaynu caqli yeelanaynaa? Dadka waxaynu ugu necabnahay ninka dalka yidhaahda war dalkaan dhisayaayo daacadnimaan ugu shaqaynaya, cadaalad baan keenaya. Miyaynaan ahayn insaan Ilaahay abuurtay? Basharka miyaynaan ka mid ahayn? Dhulku iyagoo oo dadku iyagoo dhul buuraleeya deggan oo buuraleydaa deggan oo dhul saxara ah deggan ayay waxay samays bay dhulkoodii ka shaqaysteen. Miyaynaan ahayn dad damiir leh? War dad diin leh miyaynaan ahayn? War islaamnimadaan sheeganaynaa maxay tahay? Waxaa laynoo ka baahan yahay inaynu dalkeenna iyo dadkeennaba aynu u naxno oo aynu u naxariisanno oo waajibkayna saaran aynu gudanno Ilaahay idamkiisa. Waajibkayna saaran ina waxaan la hadlayaa waa ragga Soomaaliyeed, waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa layna ka rabaa dhul jacayl inaynu la nimaadno, dhulkeenna inaynu jeclaanno, dowladda madaxda aynu dooranno. Wakhti baynu doorannay, cumrigooda inta ka hartay ama cumrigeenna inta ka hartay inoo ahaan mayaan madax, inoo ahaan mayaan walaalayaal, ma garatay? Waxaa layna ka rabaa marka in aynu madaxda aynu doorannay wakhtigooda aynu siinno oo wakhtigooda aynu siinno. Wakhti yaroo kooban weeye. Maahan inaynu iska arrin gelinno niman siyaasiyiina oo maslaxad wata. Maslaxad ayay doonayaan iyagu, dad shisheeyey u shaqaynayaan, dad bay dawladay lacag ka soo qaadanayaanin, u danayn mayaan dalkii iyo dadkeennii iyo maatadeennii u danayn mayaan. Nin walba wuxuu rabaa inuu gasar dego. Maanta dhowr iyo 30 sanaan baan qurbe joogaa, anoo wiil yaraan soo galay. Maantana nin waayeelo aan xoog iyo tabar midna haynin baana. Aniga oo aan siyaasadna gelin kana dadna dhicinin, cindigayga kuma jirto gasarre iyo adduunyo iyo atacbati. Waa in aad ku fekertaa warseed u noolaataa niyo xaggeese ku noolaataa. Dalkeennii haddaan nala ka soo qaxinin, haddaan dawladdeennii la burburinin, haddaan dhibaatadaa laynoo geystay, ma aanaan qaxneen oo ma aanaan aadneen ee qurbe ma aanaan aadneen. Waddankii oo deggan baanu ogey, waddan dawladi ka dhisan tahay baanu ogey. Marka waxaan sidaa u leeyahay, Bini aadamku waa in caqliyaddiisu ay shaqaysaa. Insaan baynu nahay, bashar baa Ilaahay ina ka dhigay, xayawaan ma nihin. Mas-uuliyad baa Ilaahay ina saaray. Waxaan marka leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay: war dhallinyaroy, war nin siyaasiya oo maslaxad gaara wata ha iska arrin gelinina, mustaqbalkiinna ha u dhiibinina, ha doorannina oo ha raacininaan leeyahay. Siyaasi doonaya maslaxaduu isagu leeyahay oo maslaxaddiisa wata oo aan dal iyo dad iyo diin midna aan u shaqaynayn oo insaannimada garanaynin oo qabiil ku shaqaysanayo, afaara qabiil iyo la taagan anaa reer hebela, war iska daaya. Dhallinyarada Soomaaliyeed baan uga digayaa. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, waa inaad ka digtoonaataan ee ninka noocaana, ninka noocaan ah oo siyaasigan qallalan oo iska ordaya oo doonaya inuu dalka iibsado oo dadka baabi'iyo. Waa inaynu iska jirnaa, waa inaynu uga dignaa mustaqbalkeenna, ilmaheenna, kuwa aad dhasheenoo aabbayaasha u tihiin iyo kuwaanu awoowayaasha u nahayba. War dadka buurahaasay deggan yihiin, jibaalkaasay dhex deggan yihiin, jibaalkoodiina waa ay dhisteen oo dhulkoodii waa ay ka shaqaysteen. War miyaydinaan insaan ahayn? Dhallinyaro, waxaad tihiin mustaqbalkii dadka iyo dalka, waxaad tihiin madaxda jiilka soo socotaad tihiin. Dhallinyaroy, waa inaad daysaan, waa inaad iska daysaan nin siyaasiya, waa inaydinaan ku raacin siyaasaddiisa. Ku soo dhowaada walaalayaal, meeshaan waa Caqabadda Jow, Caqaba Aljow, oo u dhexaysa dariiqa waddada u dhexaysa Sarat Cabiida, waa mandaqatu Alcasiir. Sarat Cabiida iyo waxay u dhaxaysaa, hadduu Ilaahay waa kuu roon yahay, Alfarsha, magaalada Alfarsha la yidhaahdo ayay u dhexaysaa. Caqabada ma wada duubina, qaybba hadba qayb baan ka duubay, laanna way dheer tahay oo wakhti dheer bay doonaysaa. Marka walaalayaal Soomaaliyay, dad ehelo, dad walaalaa baynu nahay, luqad keliyaynu ku wada hadalnaa, diin keliyaynu leenahay, madhabad waaxidaynu leenahay, dad isku midaba baynu nahay, dad ehela oo aan kala go'i karin baan nahay. Marka walaalayaal, aad ayaan inii salaamaya. Maqtac kale oo hadda way dhowdhowdahay, maqtac kale haddii aan markaan magaalada galana, insha Allahu tacaala, kii saddexaad baan inii soo duubaya hadduu Alla idmo. Ku soo dhowaada silsiladda Cabdiraxmaan Lisafriyaat. Aad iyo aad baan inii salaamaya walaalle. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ini leeyahay oo idinkaga tegayaa: dalkiinna ilaashada, dadkiinnana u naxa. Dalkiinnana ilaashada, dadkiinnana u naxa. Ilaahay idamkiisa dalkeennu waa soo hagaagayaa. Dawladdeennu waa dawlad wanaagsan oo hadda si wanaagsan bay wax u waddaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa iyaga iyo kuwii dambe oo yimaadaba inuu Ilaahay ka yeelo kuwo dalka iyo dadka iyo diintaba u naxa, waajibka Ilaahay siiyeyna guta Ilaahay ha ka yeelo. Ku soo dhowaada walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinkaga tegayaa, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan idinkaga tegayaa. Qayb saddexaad baan inii duubi doonaa insha Allahu tacaala.